Dhismaha masaajidka Alraxma ee xaafadda Doonsubugle ee magaalada Beledweyne ayaa gabagabo maraya oo dhismihiisa ay kasoo qayb qaateen dad muxsiniin ah, kadib markii masaajidka oo burbursan aan muuqaalkiisa ka baahinay TV-ga SBC. Waxaana hadda istaagay shaqadii guddiga ay ka wadeen masaajidka oo lagu rajo weynaa in 20-ka dambe ee bisha Ramadaan si toos ah masaajidka loo daafuro, balse hadda ayaa waxaa go-ay qarashii dhismaha ay ku wadeen guddiga. Ugu horeyntii, imaamka masaajidka Sheekh Ibraahim Cumar Maxamed ayaa dadka muxsiniinta meel waliba ay joogaan ka codsaday inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidkan oo ay baahi weyn ay u qabaan bulshada ku dhaqan xaafadda Doonsubagle oo ah dad iska danyar ah.
Aga hadlayno marka, insha Allahu tacaala, walaalayaal, waa ujeedaan masaajidka shaqadiisa inay insha Allahu tacaala istaagsan tahay. Marka dadka muxsiniinta ayaa laga doonayaa. Intaan hadda masaajidka aan u qabanay, dad baa soo sadaqaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Marka insha Allahu tacaala kheyrka inaa ka qayb qaadana dadka muxsiniinta ayaa laga doonayaa, dalka ayaa laga doonayaa, dibidda ayaa laga doonaya inay ka qayb qaataan kheyrka. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala masaajidka biibaxa dhowr biibaxa soo la laabatay ayaa fatahaada ku dhufatay. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaana laga codsanayaa masaajidka hadda ma haysano maanadoobaro, shamiito ma haysano. Marka insha Allahu tacaala bishii kheyr ka badneyd oo Ramadaan way noo dhalatay. Marka masaajidka xaafadda aad iyo aad ayuu baahi ugu qabtaa inay marka insha Allahu tacaala dadkii jameecadu way kala fakatay. Marka walaalayaal, 10-kan dambe inaanu ku 10-ka oo dhexa inaan ku tukano ayaa jecelnahay. Marka walaalayaal, masaajid
Ugu dambeyntii, Sheekh Saalax Cali iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Muumin Ciilaabe oo ka mid ah guddiga masaajidka ayaa iyagana dhankooda waxa ay baaq u direen dadka muxsiniinta in ay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidkani, maadaama ay inta badan ay soo dhiseen dad muxsiniin ah.
Iskale mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Masaajidka horta inta islaam way u jeedaa in yacni mataqaana uu korka feedan yahay, sidaas macallinkaba hor oogu sheegay waaye. Shamiin dowle yahay, isteeliga qaarkiisa waa qabyo, meesaha waa qabyo, maanadoobara looma hayo. Jameecadii masaajidka way kala tagtay, masaajid kale kala aaday. Inta islaam ah waxaanan ka codsanaynaa, hadduu Alla idmo, inay nagala qayb qaadato. Yacni mataqaanaa hadduu 10-kan dambe uuna dhaafo taraawiixda, 20-ka dambe inaan ka qayb galno Ilaahay idamkiisa. Muslimiinta ayaa laga rabaa inay degdegtaas fuliyaan hadduu Ilaahay idmo. Inta xoolahaas Ilaahay u dhiibay Allah u barakeeyo, Allah u zaa'idiyo, awlaadda iyo hantidaba Allah u zaa'idiyo. Waxaan leenahay oon muslimiinta aan ka codsanaynaa oon muslimiinta u sheegaynaa, Ilaahay idamkiisa digooda beedka Ilaahay waa kan yacni mataqaanaa siduu u yaal. Inta yaa dhex taala muslim ayaa soo sadaqaystay.
Aan nagula soo sadaqaysto. Masaajidka xaaladiisa meeshay marayso iyo meesha laga bilaabay waa ujeedaan. Insha Allahu tacaala cid walba wax nagu kari karto, insha Allahu tacaala ha nagu karto. Beytkullaahi beytullaahi waaye, Ilaahayaa iskale.
Walaalka muslimka ahow, ka qayb qaado dhismaha masaajidka Alraxma. Waxaad awooddo ugu tuur lamarka shaashada kaaga muuqanaya. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.